Dhawaad shan jeer ayaa la duqeeyey goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanada Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanku waxay sheegeen in uuro xoogan iyo dab xoogan uu isku shareeray cirka, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la beegsaday afar saldhig oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Sidaas si lamida, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in la qarxiyey goobo hub uu u yaalay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa sidaas si lamida la qarxiyey oo la bartilmaameysaday gaadiid ay qaraxyo ku rakibnaayeen iyo rag loo diyaariyey inay isqarxiyaan oo la rabay inay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan waxa aan ka warramaya waxay dhaceen dhowrkii saaci lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duqaymo diyaaradeed oo si saxa u dhacay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin tabinta warbixinteenna ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, qaybta faallada aragtidaada noogu reeb. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Alkowthar iyo Ceel Cali Axmed, waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay duqaymo xoog leh ay ka dhaceen labadaasi deegaan. Diyaaradaha Soomaaliya iyo saaxiibada taageere ayaa la sheegay inay garaaceen ilaa afar saldhig. Saldhigga koowaad waa saldhigga qaraxyada ay ka abaabuli jireen Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Alkowthar. Saldhigga labaad waxaa la sheegay inay yaaleen ku dhowaad afar gaari oo saarifa oo walxaha qarxa ay ku xiran yihiin. Saldhigga saddexaad waxaa la sheegay inuu ahaa saldhig Al-Shabaab ay ka abaabuli jireen ragga weerara fariisimada ciidamada dowladda. Saldhigga ugu dambeeyana waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen oo ay isku qarinayeen xubno ka tirsan madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab. War goordhow ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan si saxa loo duqeeyey bartilmaameedyadii saxda ahaa ee Alkowthar iyo Ceel Ali Axmed. Waxaa wararku sheegayaan in duqeymahaasi ay ahaayeen kuwo si saxa u dhacay, islamarkaana lala eegtay maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo qoraal kooban bartiisa mareegta Facebooka soo dhigo wuxuu tilmaamay in ay war saxa ka soo saari doonaan duqeymahaas, laakiin wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqo oo u xaqiijiyey in lala eegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab goobo ay hub ku kaysanayeen. Alkowthar iyo Ceel Ali Axmed Al-Shabaab ayaa maamulo oo gacanta ku haya, laakiin duqeymo ayaa sida roobkii oo kale ugu socdaa oo aan kala joogsi lahayn. Dowladdu waxay sheegtay inay war rasmiya ka soo saari doonto duqeymihii ugu dambeeyey, laakiin xogta saxda ah oo aan helen waxay tilmaamaysaa in goobaha la duqeeyey Al-Shabaab ay joogeen, islamarkaana si saxa loo duqeeyey. Dadka rayidka waxaa la sheegay inaysan ilaa hadda waxyeelo saxa soo gaarin oo aan ilaa hadda la ogeyn, laakiin dadka goobta ka agdhow waxay sheegeen inaysan muuqaal la duubi karin maadaama Al-Shabaab ay ka cabsanayaan, laakiin indhahooda ay saareen uro xoog leh oo curka isku shareertay iyo in sidaas si lamida meelaha qaar laga maqlay qaraxyo. Calaashaan markii kor laga duqeeyey bambooyinkii iyo qaraxyadii goobta yaalay qaarkood ayaa la sheegay inay qarxeen, sidaasna la sheegay in waxyeeladu ay usii badatay. Laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay goordhow sheegeen in ay warbaahinta la wadaagi doonaan xogta saxda ah ee ku saabsan duqeymihii ka dhacay Alkowthar, Ceel Cali Axmed. Sidaas si lamida waxaa hadda meelaha qaar laga maqlayaa dhaqdhaqaaq ciidan sida Daaro Nimca, Budbud iyo sidoo kale deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidaas si lamida jirta in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegtay inay laba jibaari doonto howlgallada ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe, tii oo ay dheer tahay in gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud sidaas si lamida la filayo in howlgallo waaweyn ay ka bilowdaan, kuwaasoo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in gobolka Shabeellada Hoose sidaas si lamida dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemay. 48-dii saace lasoo dhaafay ciidamada dowladdu waxay fuliyeen howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, guud ahaan wixii wararkaasi kusoo kordha, haddii Allah awoodda la waraali ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray sii share gara oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb.